Wararka horudhaca ee ka imanaya magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaadhka ah ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan inuu qarka u saaran yahay inuu burburo ama uu burburay shirkii u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay in ay labada dhinac isku mari waayeen shuruudaha ay kala wataan, halka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu Axmed Madoobe ugu baaqay in uu ka noqdo doorashadii uuna ku soo noqdo madasha wadatashiga qaranka. Dhinaca kale, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa isaguna waxa uu taagan yahay in aan lagala hadli karin ama aan lagala gorgortami karin doorashadii uu qabsaday. Shirkii xalay tole waxa uu kusoo gabagaboobay is-afgarad la'aan. Warar hor u dhaca ayaa sheegaya in wafdigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilaaladiisii hadda ay ku sugan yihiin eerboodka magaalada Kismaayo oo la filayo in ay usoo ambabaxaan magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa sababay burburka shirka u dhexeeyey labada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Kismaayo? Sida la ogsoon yahay, doorashadii uu qabsaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxay dhalisay khilaaf aad u xooggan oo markii dambe dhaliyey gacanka hadal uu ku daatay dhiig aad u tiro badan, khasaare badan uu ka soo gaadhay labada dhinac markay isku fara saareen magaalada Raaskambooni iyo qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Haddaba haddii uu shirkani burburo, dib ma la isugu soo noqon doonaa? Xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya maxaa laga filan doonaa? Dowladda federaalka Soomaaliya go'aan nooceeya ayay qaadan doontaa haddii ay Axmed Madoobe heshiin weeyaan? Axmed Madoobe go'aan nooceeya ayuu isna qaadan doonaa haddii ay isfahmi waayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya?